Ninka ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa naasaheeda nuugo ama carabkiisa xubinka taranka xaaskiisa uu geliyo? Sidoo kale haweeneyda inay xubinka taranka ee zawjkeeda ay mudmuudsato, arrimahaas sheekh nooga warramo, jazaakum Allah khayran.
Waxaa laga yaabaa su-aasha inaad ka yaqyaqsateen, inaabad ka yaqyaqsanaysaan oo la yaabantihiin baa laga yaabaa. Bal qaar idinka mida waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war waxaa masaajidka loo keenayaa, waxaas maxaa sheekha loo weydiin? Laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mida baa masaa-ishan sameeya oy haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, tiknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Jawaabteedu waxa waaye maxallul qadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Afka oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay, afka xubnihii meesha loogu talagalay maaha.